Meel walba waa ka soo saarnay maanta. Meydkoodii saasuu daadsan yahay. Horta nimayow, saaka Ceergaaba haddaa lagu ruqaansaday, xaggii Ceergaabana haddaa loo dhaqaaqay, Boqodharkayn xaggeediina haddaa loo dhaqaaqay, Oog xaggeediina haddaa loo dhaqaaqay. Qorilugud waxaan idiin ballanqaadayaa inay gacanta Axmed Garaad gasho, inay gacanta Axmed Garaad gashaan ballan idiin qaadaya. Iminka Shangeed waa la dhaafay, Galgal gacantaa lagu hayaa. Balligii Galgal yaa xasuusta? Barkadii Galgal gacantaa lagu hayaa. Jaad og tihiinba, barkadii Galgal ilmaadeeryaal gacantaa lagu hayaa. Waxaa inoo dhiman waa Qorlugud iyo saacadaha soo socda. Halkanna waxaan uga mahad celinayaa beelweynta aan ku dhaarto ee awoodda badan ee Axmed Garaad ee saaka casharka lama ilaawaanka u dhigtay Habar Maxbuus iyo SNM-ta oo wada socota. Waxaan arkaya hadda Garxajis baabuur soo fuushay, timirtii horeba dab loo waah. War adigoo aan shalay Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo adigaba xabsiga ku gurtay, miyaa maanta soo carruur gaadhi ku soo guraya bilaa qoryaa? Waxaan arkaya meeshii Burco oo waaraad wareegaya. Waaraad waa waaraad bilaa qorya ah, waa waaraad bilaa qorya ah. Ciyaal madaawashaad u soo kaxaynaysaan ciyaalkan ila meesha naar afuuf iyo naaradaac baa ka dhacaye, baabuurkana carruurta ku soo guraysaan. Garxajisay, Ilaahaygaa idinku dhaariyey, ma waxaad iga dhaadhicinaysaan? Ma dabkay shidayaan mise basasay jarjarayaan mise kimistay dubayaan? Garxajis waaraadba waxay ku soo gurtay afar wiil oo yaryar. Dee haddaad kimista dubaysaan waa idin soo dhaweynaynaa. Meesha naardaac baa yaalla, sugag iyo teedhisabanno iyo shilkayaal iyo adeer macaan siikaawayaal laba dhuumoodlayaala. Weligaa siikaawo laba dhuumoodlaa maartay? Saasuu saaka kugu soo jeedaa niyow. Yaa saasaan Axmed Garaad ku soo gelin, saasaan Khaatumo Security Force weliba aysan saa ku soo gelin dagaalka. Wiilashii indhaha gudguduudnaa ee bahararsan weli saasay dagaalka ku soo gelin. Hore mid baan idiin sheegayaa: dhulku ma guuray, dadkaa guura. Deegaankan waad ka guuraysaan, ilmaadeerya, deegaankan waad ka guuraysaan, liq ama ha liqin. Qodobkaa meel ku qoro. Deegaankan wallaahi waad ka guuraysaa, oo bilaahi waad ka guuraysaa, tallaahi waad ka guuraysaa. Inaadan sii deganaanan baa xaqiiqo, wallaahi inaadan meesha sii daaya. Ilmaadeerayaal, sii daaya. Annaga wax naga gelay ma jirto. Annagu dagaalkaa waa wadaynaa, dagaalkaa waa wadaynaa. Garxajis cabanaysa ma arki karno, Habar Awal cabanaysa ma arki karno. Muuse waa og yahay, Muuse Biixi waa og yahay meeshan doorashada in lagaga awood sarraynayo. Inuu reerka dab ku shubo, dagaal geliyena waa mid isagu ugu talagalay. Annaguna diyaar bowma nihi inay doorasho dhacdo. Wiilashan Garxajisa qaylinaya, wiilal yaryaro waxaan arkaya Garxajisoo qaylinaya oo dhahaya "Dhulbahantaw, Dhulbahantaw, Dhulbahantawdaa haya." Soo ma idi garan? Wiilal yaryaroo Garxajisoo qaylinaya oo le "Dhulbahantaw, Dhulbahantaw, doorashadii baad naga caqaysa." I don't give a shit niyow. Doorashadaada maxaa naga iga galay? Never ever inay dhacdo doorasho kuu dhacdo oo doorasho ay ka dhacdo waqooyi. Never ever. Ama Garxajis ahaw ama Fataxajis ahaw ama Yusra ahaw ama Habar Jecla ahaw, raranka waa idinku gurayaa, jahanabaan idinku gurayaa, jahanaba iyo jixiimaha saa idinku gurayaa, jixiimada iifka ayaan idinku gurayaa niyow. Naxariis xaggayga ma taalo. Sheerta inaadan iga sii daaya, sheerta ilmaha tiilma Daarood fasaxa, walaa Warsangeli, walaa Majeerteen, walaa Ugaadeen, walaa Mareexaan, fasaxa ilmadeere sheerta. Ciwaankii weynaa kumanaanku iga daawan jirtay report baa laygaga qabtay, sawir meydaan soo saarayna waa laygaga xidha. Soo ma idi garan? Sheerta sii daaya, ilmadeere, sii daaya, fasaxa sheerta. No, mid baan idiin sheegayaa mid. Annaga ilma Harti baana la yihahdaa. Dhulka Qorilugud waxaa la siinayaa bah Majeerteen baa degaysa. Haa, si toosa, sida tooska ee caadiga ah, dhulkan bah Majeerteen baa degaysa. Warsangeli baanu siinaynaa. Majeerteen oo kalluunka dhaqda baanu geel intaanu siino dhulkan naqaa ee doogga ah ee hawdka ah ee jiqda ah yagaanu ku beeraynaa. Hadalku waa gam. Dhulku ma guuro ee dadkaa guura. Eheliyadda tolkay ee Harti baa bartaa degaysa.
Waana idinka saaraynaa, waana idinku laynaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, adigu waxaad ka sheekaynaysaa weerar iyo doorashe. War inaad Burcad deganaataan xitaa ku ogolayn. Dhul Harti buu noqonayaa dhulkani, dhul Harti oo Majeerteen xoolo ku daaqsado. Waryaa, Boosaasay misaa sanadkii ka dhoofta xoolo? Malaayiin baa ka dhoofta. Suuqa xoolaha ugu weyn ee la daajiyo Boosaaso ka dhoofaya, marxadka ugu weyn baan ka dhigayaa wiil Majeerteena leeyahay, ama wiil Warsangelaya, ama wiil Dasha. Eheliyadayda baan ku beerayaa meeshan. Aniga dhul iguma yara, dhulku aniga waa igu weyn yahay. Qori lugid dhul Majeerteen ha laysoo qorayo, dhul Warsangeli ha laysoo qoro. Ilmaadeeraya, sida tooska ee caadiga ah dhulku ma guuree, ilmaadeerayaal, dadkaa guura. Waadna guuraysaan, middaa ku xisaabtama. Sheerta, ilmaadeerayaal, iga sii daaya, sheerta sii daaya, sii daaya. Ciwaankan ciwaankaygi maaha. Doorashada Muusa ka dambeeya, I don't care. Maxaa aniga doorashadaada iga galay? Maxaa aniga Isaaqis haysta iga galay? Anigu dhul baan qaadayaa, deegaan baan qaadayaa. Ciidankayga iyo reer guuraagaygu waa wada socdaan. Haddii aad shalay Dhulbahanta keliya moodayseen, reer guuraa kalluun sitay intaan ka dhigay oo 200 oo geela siiyey oo boowa xaggaan degaa baan dhahaya Qorlugu deg hodhodho. Waxaan arkayey bal Soomaalay in aanu reerkan ka badanahay oo anigu aanan istirin oo Isaaq ka badanahay. Garxajis baa soo gurmanaysa, Habar Awal baa soo gurmanaysa, Somaliland baa dagaalamaysa. Only wiil Axmed Garaada saa looga cabanaya. Anugu ma dhahayo SSC, wiil Axmed Garaada oo indha gaduudan oo cabsi cabsi ah baa laleeyahay. Garxajis gurmadkeedii baa dhaqaaqay, Habar Awal gurmadkeedii baa dhaqaaqay. Dhar yaa laga cabanayaa mataqaanaa? Gurmadkaas yuu ka baxayaa? Wiilashii Axmed Garaad ee 52-ka jifi ka tirsanaysay Dhulbahante ee reerkii Axmed Garaad baa halkaa maraya. Isaaqoo dhan baa isu gurmad dirsaday. Weli Dhulbahanta dagaalkan ma soo gelin. Never ever inuusan, wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahanta soo gelan. Axmed Garaad cidaan ahayna cibaadaysan mayso. War halkaa iga buuxiya inaad tiimka. Mid baan idiin sheegaya haddaba, mid dagaalkan waa suu bilowmay. Ama doorasho geli lahayda, ama siilka hooyada aadi lahayda, ama eedada aadi lahayda, ama meel kale aadi lahayda, doorasha ma jirto. Calaacashaasu timamay ka soo baxayaan. Doorasha ma dhacayso. Dabkaan kugu gurayaa, wax doorasho oo dhacaysaa ma jirto. Yusraay, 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 guskaygii aad duuqasay shalay markaan Gooja Cadda raggaysaa ku leynayay, anaa dhalfadeeda la jaqasi. Garxaajis baa la yahdaa, dhalfadii Dhulbahantaad jaqasi. Maantana dhalfa Habar Jeclaad jaqaysaa. Dhalfa dhalfa kuma dhaantee, baag ku soo noqo dhalfadeeda jaqasay, gondahaygana qabso. Anaa runta kuu sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, sida tooska ah. Waxaan arkayay kuwa xunxun oo qadhmuun oo laangaaba oo ciidagala ah oo afar kurtida ah, Liibaan Sabatalish iyo kan waryaa. Who are you? Hooyadaa nacallaa ku yaala. Who are you? Baabkow baabulaahiyow, who are you? Hooyadaadii dhakanayd futada ka wase. Nadal yow nadal ku dhala.